Markii ugu horreysay dalka Maraykanka ayaa ciidankiisii ugu awoodda badnaa maalin ka hor Jimcihii toddobaadkii lasoo dhaafay u raray gobolka Bariga Dhexe intii uusan xukunka Maraykanka ku guulaysan Donald Trump. Waana markii saddexaad ee sanadkan ay Washington ciidan u dirto dalalka Bariga Dhexe ku yaala. Markasta waxay dowladda Maraykanku sheegaysa in ciidanka cusub yahay mid howlgal amni oo Bariga Dhexe ka jira qaybka, balse iminka waxaa soo baxaya ujeedka rasmiga ee ay Washington ciidamadan u daabulaysay, tiiyo tiro ku filan difaaca Israa'il ay ku sugan yihiin gobolka iyo saldhigyada ku yaalla Bariga Yurub, halkaa oo ay si fudud uga gurmadaan haddiiba ay Israa'il la kulanto wax dadaada oo ka timaada dhanka Iiraan. Haddaba inta badan saxaafadda caalamka ayaa qalinka u qaadatay ciidanka cusub iyo hubka uu Maraykanku ku soo daabulayo gobolka Bariga Dhexe. Sababta ugu weyn ee keentay in hadalhayn badan uu dhalinayo ayaa lagu sheegay tirada ciidanka oo badan iyo cududiisa oo ah mid aad u xooggan, oo ah tii ugu weyneed ee Maraykanku haystay marka laga tago hubka waxgumaada. Inta aanan ka hadlin ujeedka qarsoon ee loo badinaya inay tahay tan ay Washington gobolka u ciidamaynayso, aan eegno nooca hubka ee uu keenay Maraykanku iyo awoodda uu leeyahay, kagana duwan yahay dhammaan cududii gobolka ka joogtay dhinaca Washington ka hor intii uusan xukunka ku soo laaban Donald Trump, madaxweynaha dooran ee Maraykanka.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Nooca hubka Maraykanku wixii ka dambeeyey dagaalkii Vietnam cududiisa meelo kala duwan ma geynin diyaaradaha gantaalaha nukleer ka xambaara ee halista badan, kuwaas oo awoodu leh inay haadaan wax ka badan 8000 oo mayl oo aysan shidaal qaadan. Waxay awoodaan inay qaarad ka qaarad duulaan iyagoo gantaallo tuuraya, islamarkaana aan wax shidaala qaadan. Sida lagu arkay warbixinnada Pentagonka Maraykanka, saanadda uu Bariga Dhexe u diray waxaa ku jira jiilka diyaaradeed ee Maraykanka ugu casisan dalka Maraykanka ee loo yaqaano B-52. Diyaaradaha intii uu socday dagaalka Ciraaq ayaa Washington ayaad ugu isticmaashay duqaymaha. Wixii markaasi ka dambeeyena lama arag howlgal ay qayb ka yihiin. Muunadda diyaaraddan cusub waxaa la howlgeliyey dagaalkii Vietnam, markaas oo Maraykanku uu soo qaatay soona gaaray khasaaraha ugu weyn ee dagaal toosa uu ka soo qaato. Sidoo kale raxanta maraakiibta ka farcanta markabka loogu magacdaray madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Abraham Lincoln ayaa iyaguna ku soo wajahan xeebaha Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa dalalka Carbeed ee Khaliijka. Maraakiibtan oo laba ah waxaa ku dhan dhammaan qalabka militari. Waxay leeyihiin saldhigyo ciidan oo ay ku rakiban yihiin madaxyo nugleer, raadaara casriya, garoommo ay ka kacaan nooc kasta oo diyaarad dagaala, gujisyo badda hoostooda quusa, gantaalaha balaastikada. Maraakiibtan ayaana ah dal dhammaystiran oo ku hubaysan dhammaan hubka adduunka yaalla, nooc iyo caynad kasta oo uu yahay. Hubkan u soo jihaysan xeebaha Carabta ayaa ah mid aad uga awood badan shixnadii hore Maraykanku uu bilihii Julaay, Agoosto iyo Abriil u soo diray gobolkan Bariga Dhexe, waxaana ka muuqata inay yihiin kuwo loogu talagalay inay qaadaan howlgal ciidan oo aan ahayn difaac oo keliya. Haddaba maxaa loo soo gaashaamay cududan ciidanna? Kow, farriin dhaba oo ku socota cududda xulafada bariga. Dhammaadkii sanadkii 1990-aadkii qarnigii tegey ayaa adduunka ugu dambaysay loolan dhex mara awoodaha waaweyn ee bariga oo markaasi loo yaqaanay xulafada Waarso, oo dalweynihii Sofiyeetkii burburay u ahaa hoggaan, iyo NATO oo ahayd reer galbeedka, Maraykankuna ahaa awoodda horkacaysa. Muddo ku dhow 30 sano kadib markii uu Sofiyeetkii kala daatay, awooddii ciidannimo ee adduunkuna ay noqotay mid ay hoggaamiyaan xulafada NATO, oo noqoto cidda keliya ee leh jiritaan ciidannimo oo adduunka ku faaftay. Waxaa mar kale soo laba kacleeyey loolan iyo ku tartanka hubka iyo awoodda. Waxa uu ka soo bilowday bariga Yurub ka hor 2 sano iyo dheeraad markii Moscow ay muruqeeda ku tijaabisay magaalada Kiyef iyo weliba sidoo kale dhulka Ukraine. Dagaal aan waxba la isula harin labada dhinac ee galbeedka iyo Ruushku waxay imika u muuqdaan inay furinta Ukraine ku daaleen, mar kastana u dabran yihiin inay jiho kale isku fara saaraan, soona celiyaan wixii mar loo yaqiinay dagaalka qabow, iminkana wata naanaysta ah dagaal wakaaladeedka, kaasoo Moscow iyo Washington ay gadaal ka fadhiyaan dagaal aan ka dhacaynin gudaha dhulkooda. Saansaanta muuqata ee ka dhalatay ishubaynta xulafada Washington ee wakhtigan oo muuqda inuu waagu ku bariyey ee saddexda dal ee bariga fog ku Aasiya ku yaala, waa Jabaan, Koonfur Kuuriya iyo dalyaraha aan aqoonsiga haysan ee Taiwan, ayaana siinaysa sawira in dagaalweyne cusub uu ku soo fool leeyahay dunidan aanu ku noolnahay, kaasoo laakiin aan la aqoonin xilliga barbilowgiisa. Dad badanna waxay aaminsan yihiin dagaaladaba inaysan jirin jadwal loo sii qorsheeyey, ay si kadisa dhammaan dagaalada taariikhda galay.
Ay isaga bilowdeen. Fariinta rasmiga ee uu diraya Maraykanku xilligan waa in uu joogo oo uusan gorortan kaga jirin inuu sii haysta mandiqadda muhiimka oo ay ku soo fidayaan awoodaha Moscow iyo Beijing iyo dalalka aan dhanna raacsanayn ee horsocodka ee Hindiya iyo Turkiga. Sidaas kale, Washington ayaa dareemaysa in fiditaanka dhaqaale ee Shiinuhu uu halis ku yahay saamayntiisa gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale. Ujeeddada ugu weyn ee maraakiibtan gaashaaman ay u soo galeen Bariga Dhexe ayaana lagu sheegay inaan lugaha la galnay dhammaadka dagaal wakaaladeed aan filan karno duulaan weyn oo ay reer galbeedku isku fadhi saaraan xulafada Beijing iyo Moscow. Maya dagaal cusubba. Inkasta uu Maraykanku yahay xaliifka ugu weyn ee ilaashada dalka Israa'iil ee ku dul samaysan dhulka Falastiin, awood iyo tamar kasta geliya si teedu uga dhaqangeli lahayd gobolka ay ku dul taagan tahay ee Bariga Dhexe, haddana wakhtigan la joogo kelmadda Maraykanku ma aha mid si fudud u helaysa aqbalitaan iyo u soo degdegid dhammaystiran. Wixii ka dambeeya marka uu si xooggan ugu bari taaray 14-kii bilood ee lasoo dhaafay xasuuqa Israa'iil ay ka wado dhinaca iyo weliba sidoo kale dhulka Falastiin, gobolka oo dhan iminka waxa uu yahay mid aad uga soo horjeeda danaha Maraykanka iyo jiritaanka asal ahaan ee Israa'iil. Dhammaanna way ka geylamayaan dhinacyada gobolkan ku yaala. Taas waxa uu helisa in Bariga Dhexe uu qarka u saaran yahay dagaal gobol oo dhex mara Israa'iil iyo Iiraan, laba quwadood oo xoog badan, waxaana aad u dhow inuu furmo albaabka dagaalka. Balse dalka Maraykanka, si kasta uu yahay mid la socda, ma rabo wakhtigan inay Israa'iil dagaal gasho. Sababta uu keenay maraakiibta ayaana in Iiraan loogu hanjabo inay la kulmayso duulaan ka yimaada Maraykanka. Si taas looga reebana, waxaa agteeda la geeya saldhigyo ciidan oo dhammaystiran. Sababta aysan Washington u rabin dagaal ay Israa'iil la gasha Iiraan ayaa lagu sheegay in xilligan aysan Israa'iil ahayn tabar ay keligeed kula dagaalanto dhammaan furimaha ku furan. Haddii dagaalkaasina qarxo, uu Maraykanku aaminsan yahay in wax badan ay kaga hallaabayaan isaga oo uusan sii haysan doonin haybaddii uu ku lahaa dalalka Carabta ee dhabarkiisa ku jira. Sidoo kale waxa uu arkaa fursad ay Ruushka iyo Shiinuhu ku daciifin karaan awooddiisa. Taasna uma roona dhanka Washington oo hadda isbeddel maamul gashay. Sabab kalena waxay tahay in haddii dagaal weyne qarxo ay halis ku jirto Israa'il, maadaama 300 oo milyuun oo ku xeeran oo ah shacab Muslima ay helayaan dariiq ay dagaalka ku galaan, isla markaana ay xuduudaha ka tallaabaan, tiyo nidaamyada Carabtu halis ugu jiraan inay ku dul buraanburaan oo dagaalkan si rasmiya ay dalalkooda u waayaan, dadkuna ay ku duldekeeyaan xukunkooda, meeshana laga saaro boqorrada ugu sarreeya waddamadan Carabta ee xukunka muddada dheer iska haystaa. Dhaqaalaha ugu badan ee Carabta waxaa gacanta ku haya amala shirkado reer galbeed oo u badan kuwa Maraykanka, waxaana sidoo kale hal mar ay Washington dagaalka ku waayi kartaa saaxiibadeedii daleed, dhaqaalaheedii gobolka, awooddeedii ciidan iyo haybaddii ay ku lahayd adduunka oo dhan. Intaas oo dhanna si ay u ilaashato waa inaan dagaal ka qarxin Bariga Dhexe, ayna xoogga saarto sida ay Teheraan cadaadis dhan walba u saari lahayd, isuguna dayi lahayd gebi ahaanba inay ka baajiso iskuday kasta oo la xidhiidha inay dhinaca dagaalka xaalkan gobolkan uu sii fido. Maraykankuna kama kaftamayo inuu si xooggan u quudiyo dhinaca Netanyahu iyo xukunkiisa si jiritaanka Israa'iil loo hayo loona ilaaliyo. Waxaana madaxweynaha hadda xukunka dhaafaya ee Maraykanka Joe Biden uu saxiixay qaraar wareegto oo ugu dambaysay oo ah in gebi ahaanba ciidanka Maraykanka loo jiheeyo dhinaca Israa'il sida ay ugu difaaci lahaayeen weerar kasta oo uga yimaada xulufada gobolka ee ay dagaalamayaan oo Iiraan ay hormuud u tahay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.